Aan qaatan waxay tahay inaan waddankayga usoo laabto, maalgashto. Sida aan ugu baahneen shirkan ma malaysan karta, aadaan ugu baahneen, dhegteedna koray u taagneed inaan isdhahayna maalin shirkan oo kalaa la qabanaya aan kasoo qayb galno. Waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdicali. Waxaan ka imid dalka Canada, magaalada Ottawa. Ganacsadaha oo self employed aan ahaa, maaragtay, export to Canada. Go-aanka aan qaatan waxay tahay inaan waddankayga usoo laabto, maalgashto. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku fardhisan adduunka meel walba ee ganacsi ay ka sameeyeen, waxaan ku gabaabin lahaa inay waddankooda usoo noqdaan, fursadaha waddanka ay maalgashi ku sameeyaan, iyo Soomaalida walaalaheena hal abuurkay u baahan yihiin iyo shaqada waddanka ay ka socoto inay kusoo hantidooda iyo maalkooda ay soo gashtaan. Fursadaana ayna siiyaan shirkadaha bangiyada IBS. Aadaa ugu mahad celinaynaa. Maragta sida aan ugu baahneen shirkan ma malaysan karta, aadaa ugu baahneen, dhegteedna koray u taagneed inaan isdhahayna maalin shirkan oo kalaa la qabanaya aan kasoo qayb galno. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan North America dadka jooga oo wadanka wadanadaas maalgeliyey, ku dadaala inaad waddankiina usoo laabataan, aada maalgashataan. Maaragtay, fursado badana ka bannaan. Wadankii wuxuu u baahan yahay dhisid iyo dhallinyarada youthka oo tahriibka aadayaan, badaha isku tuuraya iyo waxyaabaha maandoorida madaxooda gelinaya waa shaqo la'aan. Marka waxaan anaga go'aansanay inaan waddanka usoo laabano oo dhalinta u sameyno hal abuur oo shaqaalaysano. Go'aanadan soo qaatayna waa mid ani aan ku qanacsan tahay, khaasatan personally, inaan waddankayga usoo laabto oon hal abuur u sameeyo walaalaheen Soomaalida, anigana aan ka faa'iidaysto. Waa dalkayga hooyo, wuu ii baahan yahay, meesha wax ku barto, ku barbaaray, maaragtay, maskaxdaydana ay markasta ay ku taagan tahay inaan maalin usoo noqonayo. Waana ku guuleystay inaan kusoo noqdo. Walaalaha kale oo maqan oo de indhahoodana wadankii soo fiirinaya, wax cabsi ma jiro, wadankaas kusoo laabta, wadankiina waa wadanka hooyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.